Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Garowe iyo ciidamo daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland oo isrisaaseyn toosa ku dhex martay gudaha magaalada Garowe. Xaaladda caawa waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idila wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Siciidani kasoo horjeeda oo kusii qulqulayo magaalada Garowe, muxuu yahay qorshahooda? Faahfaahin ayaan idinkaga heynaa. Colaadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ka dhex qaraxday ee salka ku hayso ciidamada federaalka ee la geenayo magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland waxay sababtay in laba wiil oo wada dhashay isugu hanjabaan in midba midka kale uu gowracayo. Bal iladaa wiilkan oo walaalkii oo federaalka ka tirsan uga digayo inuu kusoo duulo Puntland.
Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardiyii Puntland waxaan la hadlay saaka. Waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga ila
Gudbin doonaa xaaladda oo laga digayo inay faraha ka baxdo. Abgaal iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee maanta Garowe tegay, hanjabaadda ee Puntland kasoo yeerayso, dowladda Soomaaliya waxa ay ciidamo ay geenaysaa oo cusub magaalada Garowe. Maxay ahaayeen ciidamadii maanta lagu arkay bartamaha magaalada Garowe ee gelbinayay siyaasiyiinta mucaaradka ah? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu magaaladaasi uu tegi doono taliyaha magaalada Boosaaso yidhahda uu tegi doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo ciidamo tira bela wato? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey maxaa maanta ka dhacay Adhi Caddeeye, eeda kulkulul oo loo jeediyo maamulka Waqooyi Bari oo lagu eedeynayo in dhacdo xasuuq ah uu ka geystay deegaanka Adhi Caddeeye. Haddaba sawiradan wiilashan dhalinyarada, Allah u naxariistee, waxay ku geeriyoodeen fal xasuuq wadareed lagu macneeyey oo Adhi Caddeeye ka dhacay. Barnaamijkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Waa hagaag, waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Goorna waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdo argagax leh, 20 qof ku dhowaad oo geeriyootay, kuwo kale oo dhaawacmay, iyo sidoo kale dhacdada xasuuq wadareedka ee lagu eedeynayo maamulka Waqooyi Bari oo la sheegay inuu ka geystay deegaanka Adhi Caddeeye iyo wiilasha dhalinyarada ah, Allah u naxariistay, ee ku geeriyooday dhacdadaasi ka dhacday deegaankaas ayaanu idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa in marka hore inaanu ka hormarino xaaladda magaalada Garowe. Muxuu ahaa dagaalkii maanta ka dhacay Garowe? Ciidamo Puntland ka tirsan ayaa lasoo sheegayaa, ma ciidamo ka mid ah ciidamada ammaanka ee Puntland, inay maanta weerar ay ku qaadeen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Bari, kuwaasi oo doonayay inay galaan magaalada Garowe oo dhowaan shir uga furmi doono mucaaradka kasoo horjeedo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wararku waxay sheegayaan in siyaasiyiintaasi uu hogaaminayay senator hore nin lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, iyada oo lasoo sheegay in dagaal culus uu ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Garowe, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo kala gaaray dhinacyada dirirtu dhex martay iyo dad shacaba, inkastoo ilaa hadda aan la helin cadadda rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta. Waxaa si nabada isla maanta magaalada Garowe ku tegay siyaasiga la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal oo isagu weliba lagu soo dhoweeyey gaadiid dagaal maadaama uu kasoo jeedo gobolka Nugaal, halka xukuumadda Deni la sheegayo inay culeys gaara ay saarayso siyaasiyiinta dhaqanka oo markaasi siyaasiyiinta iyo dhaqanka deegaano gaar ah sida gobolka Bari. Waa sida eedda ay u jeedinayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Bari. Haddaba ciidamo ka tirsan federaalka iyo ciidamada Puntland ayaa markii ugu horreysay maanta si toosa Garowe isugu risaasiyey. Dhacdadan waxa ay bixinaysaa weji fool xun oo ku aadan xaaladda ka taagan Puntland oo iska diideyso in ciidan federaal ah ay tagaan deegaanadeeda, inkastoo ay ku sugan yihiin hadda qaybo ka mid a Puntland siyaasiyiintii mucaaradka. Maanta ciidamada federaalka ayaa gelbinayay, iyada oo mucaaradka Denina lasoo sheegayo inay caawa la wareegeen magaalada Garowe dhaqdhaqaaqeeda oo siyaasado mucaarad ah caawa Garowe ay ka daaran yihiin. Kulamo kala duwan ayaana hoteelada magaalada Garowe caawa ka soconayo. Waa fariin uusan jeclaysan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa caawa Garowe ka soconaya. Haddaba xaaladan isheesiga Deni iyo Xasan Sheekh ee salka ku haya ciidamada federaalka ee qaybta 54aad ee la geenaya Puntland.
Waxaa ama laga unkamaya Puntland waxay sababtay in dadkii walaalaha ahaa ay isnacaan. Wiil, laba wiil oo wada dhashay ayaa midka weyn wuxuu u hanjabayaa midka ka yar. Muuqaalkan aan rabay inaan idinla wadaago waa laba wiil oo wada dhashay oo midi uu hanjabayo midka kale, waxaana uu leeyahay: "Shalay hooyo ayaa iga ka hortaagneed oo maantase ma aqbalayso inaad adiga oo ku soo duushay Puntland oo sheeganaya federaal inaad sii noolaato." Xitaa wuxuu leeyahay meedkaaga Puntland laguma aasi doono. Waa dhacdo dhiilo ximbaarsan, waxaana ay ka dhalatay diidmada dadka Puntland ay diidayaan arrinta ku aadan ciidanka federaalka ee lagu abuuraya Puntland. Puntland waa maamulka keliya hadda uusan ciidan federaal uusan joogin. Marka waxaan rabaa inaan idila wadaago muuqaalka wiilkan dhalinyarada ah, laakiin aan ka hormariyo dhacdooyinka ugu dambeeyey. Warar ku waramayo in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo ciidan uu wato dhowaan ayaa lagu waramaya inay tegi doonaan magaalada Boosaaso. Inkastoo wararku qaar ay leeyihiin Laascaanood ayuu ku wajahan yahay Diyaano, balse xoguhu qaar ayaa ku waramayo in uu doonayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari inay tagaan isaga iyo taliyaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacaawday gobolka, isla markaasina noqonaya taliyaha taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba isaga iyo ciidan uu gelbinayo ayaa la qorsheynaya, inkastoo tirada ciidan ee uu Asad Diyaano uu geyn doono taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Puntland saldhig dhigan doono aan la ogeyn ilaa iyo hadda. Maxay ka dhigan tahay in naceeb intaasi leeg dadka Puntland ay u qaadaan ciidanka militariga Soomaaliya, Puntlandna ay tiraahdo dalka kama jiro military Soomaaliyeed ama ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu imaan karaa marka heshiis buuxa la gaaro oo laga heshiiyo hanaan dhismeedka ciidanka qaranka? Marka waxaan ognahay Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo caasimadii ay ku taallo, dhammaan waxaa joogo ciidan xoogga dalka Soomaaliya. Xitaa maamulka Waqooyi Bari waxaa joogo ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata, inkastoo qaybta 54aad iyaguna ay ka tirsan yihiin oo dowladdu ay doonayso ciidanka halkaasi joogo oo saraakiil iyo markaas halkaasi ku sugan ay yihiin, ay doonayso in qaybta 54aad lagu daro. Haddana waxaa la isweydiinayaa sababta Puntland ay u diideyso ama dhibaatada ay u aragto in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadeeda la geeyo. Marka su-aashaas waa su-aal isweydiin mudan. Aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa oo dadkii ka falceliyey kadib wiilka dhalinyarada muuqaalkiisa markaad daawato, aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Naceebka intaa leeg maxay ugu qaadeen dadka Puntland? Bal aan idila wadaaga muuqaalka wiilka dhalinyarada ah intaan warbixinada kale ee barnaamijkeena, inta aan warbixinada kale ee barnaamijkeena iyo dhacdooyinka xasuuq lagu waramayo inay ka dhaceen Adhi Caddeeye aan gelin. Bal aan idila wadaago wiilkan, faaladana hoos noogu reeb waxa muuqaalkiisa kaaga baxay.
Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardiyii Puntland waxaan la hadlay saaka. Waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga ila dhashay, da'dii iga yaray oo soo raacay federaalka oo le ciidan federaal baan ahay. Awal hore walaalle, awal hore waxa iga ka hagooganay Firdowse Cabdullaahi bay ahayd. Firdowse Cabdullaahina saaka wada hadalna, hadalkaan ku wada hadalnaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxay tiri adduunka waxa igu farxadda murugada iigu daran waxa weeye wiilka adigu aa dhashay baa isagoo federaal la socda Puntland qori kusoo ridaya. Farxadda iigu qaalisanna waxa weeye, bay tiri, wiilkaagii oo federaalka weerar ka soo qaaday baa wiilkaagii iyo Puntland difaacaya wadnaha xabad uga dhuftay. Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Soomaali diidi kasoo joog, kasoo joog, soo kaaga kari waaye. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xataa meydkaaga Puntland lagu aasin. Awal baa laga kaa hortaagnaaye, bal hadda si fiican baa soo arkaynaa, si fiican aragtida weliba maxay tahay? Bal keliya hal ha dhacdo in xabad inta juc Puntland kusoo siisid aad ku dhiman weydid, adoo nabad qaba aad ka soo laabatid, bal inaad noolaatid halkaasaan kugu dhufanayaa. Federaalku kaaga kaa celiya, federaalka kaa saaro. Da'da iga yareed adigoo ah baa halka xabad kaaga dhufanayaa. Meydkiisana waxaan leeyahay federaal, magac federaal buu soo huwaday, meydkiisa xataa Puntland lagu aasi maayaan leeyahay. Meeshii lagu aasi lahaa meydkaaga in laysu qabsadaa ballan. Ciddii iga kaa hortaagnay saakay noo kala banaysaa, cid iga kaa hortaagan ma jiro, waana ogtahay ah.
Waa tahay, maxaa kaaga baxay?
Ku jira federaalka xagga dhaqdhaq Soomaaliya waxay ka dhamaan lahaa dhaqdhaqdaa kutusayaa inaad god u gashid baan kuu ballan qaadayaa.
Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa loo haystaa dhacdo argagax leh oo ka dhacda Adhi Caddeeye.
Bartaa kaga hay, bartaa.
Waan salaamaya, waxaan la hadlay waa waardiyi Puntland.
Inkasta oo aanay jirin caddeemo rasmi ah oo ku aadan in maamulka Waqooyi Bari ee ciidamadiisu ay geysteen fal ku dhisan aano qabiil oo ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye oo loo geystay beel lagu magacaabo beesha Faqashini oo ka mid ah beelaha dega maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddana waxaa maanta halkaasi ka dhacay dhacdo foolxumo ah oo dadka wax ku qora baraha bulshada qaarkood ay ku eedeynayaan in ay ku lug leeyihiin ciidamada ammaanka ee Waqooyi Bari. Innaga ma xaqiijin karno sheegashooyinka iska soo horjeedo, laakiin muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan gaadiid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidanka booliiska ee maamulka Waqooyi Bari oo furinta dagaalka ee dadka wax lagu meesha wax lagu xasuuqa joogo. Haddaba waxaa maanta xasuuq loo geystay ama loogu geystay degmada Adhi Caddeeye dad shacab ah, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 20 qof. Waxay isugu jiraan hooyooyin, caruur, macallimiin dugsi, odayaal, kuwaasi oo kasoo jeedo beesha la yidhaahdo Faqashini ee Habargidir. Haddaba waxaan leeyahay dadka dhintay waxaa ka mid ah afar oday oo ka mid ah odayaasha ugu sarreeyo beesha Faqashini. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan inay dhaceen kufsi, dhac iyo arrimo kale oo aad looga argagaxo. Arrintaasi oo ah wax aan horay Soomaaliya uga dhicin, dhacdo nuucaani oo kale ah oo haddana cidda lagu eedeynayo ay tahay deegaan maamul uu ka jiro, maamulkii meesha ka jira lagu eedeynayo. Inkastoo dhinacyadu ay kala duwan yihiin, laakiin maamulka Waqooyi Bari ilaa iyo hadda iskama bariyeelin eedda loo jeediyey ee dhacdadan foosha xun ee ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye. Anagu ka warbaahin ahaan xogaha aan soo aruurinay waxay sheegaysaa in dhacdadaas ay dhacday, gaadiida ciidanka booliiska ee Waqooyi Bari meesha lagu arkay, laakiin ma jirto xaqiijin rasmi ah oo aan xaqiijin karno in maamulka Waqooyi Bari uu ku lug lahaa dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday halkaas. Laakiin sheegashooyinka dhinacyada deegaanka kasoo jeedo ayaa sidaasi ah. Xitaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari ayaa ka mid ah dadka ay saameysay dhacdada foosha xun ee ka dhacday markaasi deegaankaasi. Haddaba aragtidaada ku aadan warbixintaasi iyo warbixinada kale kasii horeeyey hoos ayaa noogu reebi kartaa. Guud ahaan qaybta inta ayaa jeclaa caawa inaan kusoo ameero mid lacana barnaamijka intaynu ku kulmi doono. Akhyaarta qiimaha iyo qadarta naga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano.